Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti suuban daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya oo toddobaad walba xilligan oo kale idinka yimaada xarunta telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada haddii eebaha awoodda laidmo toddobaadkan aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo hobiya lagu garaacay, madaxweynaha Jabuuti oo xariga ka jaray cisbitaalka caafimaadka caymiska ee dalka Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kaga qayb galay kulan lagu magacdaray dowladnimo daahfuran, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo magaalada Boosaaso lagu soo dhoweeyeyna waxa uu sheegay in dowladda Puntland aysan marnaba qaadan doonin natiijada ka soo baxda shirka Istanbul, madaxweynaha Jubbaland oo ambabaxay magaalada Istanbul si uga qayb galo shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka warbixiyey howlgallo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka sameeyeen deegaanka Ceelbaraf, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudugna waxa uu dib ugu laabtay magaalada Cadaado kadib kulamo uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya. U diyaargarooba barnaamijka oo dhammaystiran.
Telefishinka SBC waxau idiin soo gudbiyaa war saacadlah oo aad daawataan saacaddiiba mar, isagoo ka soo warrama dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Akhbaaraadka SBC waa kuwo ku qotoma xaqiiq iyo xog raadin rasmi ah oo la xidhiidhta dhacdooyinka dunida iyo dalka. SBC TV had iyo gooraal ha ahaado wehelkaaga. SBC TV.
Mar kale kulanti suuban daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa lagu weeraray hobiyayaal toddobaadkii tegey, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Warbixin amuurtaasi ku saabsan toddobaadkii tegey waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ka soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim Cali Balaag.
In ka badan afar ruux oo uu ka mid yahay aabbaha qoyska ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen hoobiyaal ku soo dhacay qeybo ka mid ah degmooyinka Howlwadaag iyo Warta Nabadda oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Saddex ka mid ah dadka hoobiyaashu ku dhacay ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen goobta uu kula dhacay hoobiyaha, halka ruuxa kale oo ahaa aabbaha qoyskana uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray hoobiyaha. Ciise Maxamuud Guure, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta soo gaartay goobaha uu ku soo dhacay hoobiyaasha, wuxuuna la hadlay warbaahinta isagoona sharaxay khasaaraha ka dhashay hoobiyaasha iyo weliba cidda soo tuurtay.
Meeshaan aad u jeedaan waxaa ku soo dhacay hoobiye dhagarqabayaashii kuwii nabadda ka soo horjeeda, ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda u bartay inay baabi'iyaan. Waxaana ku dhintay saddex qofood oo carruura, aabbahoodu dhaawac waa la qaaday, haddana waxaana soo gaaraysa inuu isna geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii ay ka geeriyoodeen. Samari iimaanna Ilaahay hanaga siiyaan leenahay. Runtii waa musiibo aad looga naxo. Mudana guddoomiye, dhacdadan waxay dhacday nus saac ka hor goobta aan hadda joogno waaye.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabooh, ayaa isna warbaahinta la hadlay, wuxuuna ugu baaqay laamaha ammaanka in ay soo qabtaan ciddii ka dambeysay hoobiyaashaasi oo ay ku geeriyoodeen afar ruux oo rayid ahaa.
Hay-adaha ammaanka ugu baaqayaa dadkaas dhagarqabayaasha oo dadka Soomaaliyeed maalin kasta u bartay dhiiggooda, haddana magaalada dhexdeeda hoobiyaasha ka tuuraya, inay soo qabtaan oo dabagal ay ku sameeyaan oo aan laga harin. Taasaan maaragtay aan ku boorinaya kana codsanaa. Annagana haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabkooda waxaan ka rabnaa inaan u sheegno dadka nuucaasa oo falalka nuucaasa maalin kasta inta geystaan oo shacabka gumaada raba inay degmooyinkana ku dhex noolaadaan, dhex joogaanna.
Inay soo sheegaan.
Ma ahan markii ugu horreysay hoobiyaal caynkani oo kale ah lagu soo weeraro xaafado ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaana xusid mudan bilowgii sannadan 2016 in hoobiyaal caynkani oo kale ay ku soo dhaceen agagarka madaxtooyada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Ibraahim Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka qayb galay munaasabad xarigga looga jareeyey cusbitaalka caafimaadka iyo caymiska oo laga hirgeliyey dalka Jabuuti. Warbixin amuurtaasi ku saabsan toddobaadkii tegey waxaa magaalada Jabuuti ka soo diray wariyaheenna Cabdulqaadir Muuse Gaare.
Munaasabadan dhakhtarka caymiska dadweynaha furitaankeeda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabadan furitaanka dhakhtarka caymiska oo ah mid loogu talagalay inay iska daweeyaan shaqaalaha dowladda ayaa waxaa munaasabada ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha dalka, wasiire iyo dadweyne kale. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdi Xuseen ayaa warbaahinta uga warbixiyey faa'iidada bulshada uu leeyahay dhakhtarkan.
Waxa weeyaan meesha serviceka urgence la idhaa, qofka haddii amba wadnuhu uu qabto amba xanuun degdeg ku soo gaadho, sidii loola ordayay xaggii la geynayay, meesha waxaa la dhigay qalabkii u dambeeyey adduunyada. Maanta waxaan la jaan qaadaynaa adduunyada. Waa nasiib wanaag, waa sharaf, waa fikradda waxaa iska lahaa madaxweynaha. Markaad waddankeena eegtid, haddii la waayo meel qofka deg deg marka loo qabta la geeyo, waa nasiib darro. Markaasi fikraddaasi dhowr sano, 3 sano ka hor buu madaxweynuhu waxay leeyahayd oo loo fikrina xaggaa laga furo bâtiment urgence-ka una waxaa maanta dhammaaday.
Waxaa weeyaan maanta waxaan ku faraxsannahay annagoo madaxweynuhu ka jaray qodobka bandaradan jadiidkan dhisnay. Hoos waxay ku saabsan tahay waa service des urgences, service des urgences kaasoo kuwa kale ka duwan oonu soo dhignay qalabkii u dambeeyey sidaan ugu lagu daweeyo dadka haddii ay noqoto premier soin de secours waxaa la idhaahdo. Marka dushuna waxay ka kooban tahay wixii médecin spécialiste fadhiisan doona haddii la idhaahdo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay shirweyne loogu talagalay sidii shaqo abuuris loogu samayn lahaa dhallinyarada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa khudbad ka jeediyey madaxweyne Geelle.
Waxaan arkayay haddeertoole wax yaroo dee wixii shaqo lasoo bandhigay meeshaas, anigu aad baan ugu khushuucay, aad baanan u feliciteynayaa wixii hawl badda. Waxaa la yidhi weligaa ma baranaysid adoo isku tuura mahayn dhaarta u horreysa. Kolka shaqaduna waa sidaa, haddaad istuurto waad yaro muquuran, laakiin waad soo kacaysa. Courage-kaana inaan annagu inila garab joogno, wixii aan awooddeenna inaan nila garab joogno. Wuxuu yidhi haddeertoole wadaadkani Banque mondiale-ka, chef économiste, wuxuu yidhi waxaa jira entrepriseyaal qof qurahate ah oo 10 sannadood qofkii uunu yahay. Dee waxaan xasuustaa berigii aan yaryaraynoo war maxaa ka shaqeeya? Dukaan buu leeyahay. Isna muxuu ka shaqeeya? Makhaayad buu leeyahay. Ka kalena muxuu ka shaqeeya? Waa dilaal bas de, shaqo kale ma jirin. Ma adhigu iibinaya, wuu iibshaa, wax kale ma jirin. Maxaa dee yimiday? Chemin de fer baa yimid. Allah, maxaa la qabanayaa? Nin baa loo shaqaynayaa. Oo maxaa loogu shaqayn? Dee lacag baa la helayaa. Hay'adeenna baa la yidhi oo xadiidkaa loo shaqo tagaa baa la yidhi. Shaqaaluhuna kolkaabuu yimid dee, kolkaasuu dee sida dad loogu shaqeeyo ay baahidu jirto ayuu yimid de. Marka waxaan arkayay reer Dikhiloo stevia bahasha la yidhaahdo oo sokor naturel ah oo caleen ah oo beddelaysa sokortan kale oo dhaawac miidhan keenaysa. Sokortan kale halis bay u tahay caafimaadka baa la yidhaahdaa. Dee taasi waxay ka imanaysaa Beerta uu ninkaasi Dikhil ku sameeyey ayay ka imanaysaa. Kolka matière première-kii haddaad hayso, industrigiina sahal buu kuu noqonayaa, suuqaana adigaa iskale haddii tole.
Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Hagaag daawadayaal, barnaamijka toddobaadka iyo Soomaaliya ayaad la socotaan. Xarunta SBC ee magaalada Boosaaso ayuu idinkaga imanayaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey waxa uu soo gaaray magaalada Boosaaso toddobaadkii tegey, waxa uuna sheegay Puntland inaysan qaadan doonin natiijada ka soo baxda shirka ka soconayay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa diyaariyey waryaheena Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa saaka ka soo kictimay magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyagoona soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wafdiga ayaa waxa ay soo mareen deegaano badan oo ku teedsan laamiga, iyadoo halkaasi soo dhoweyno kala duwan ay kala soo kulmeen maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha amniga Puntland iyo shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa ku soo dhoweeyey afaafka hore ee laga soo galo gudaha Boosaaso madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdigii uu hogaaminayey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Camey ayaa mid mid u gacan qaaday shacabkii soo dhoweynayay iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa afaafka hore ee laga soo galo gudaha Boosaaso. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey dhanka aqalka madaxtooyada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mira Maxamuud oo ugu horeyn goobta warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ku soo dhoweynayaan gudaha Boosaaso madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdigiisa.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii labaad 2016-ka, waxaanu kusoo dhoweynay magaalada Boosaaso madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, ahna kusimaha madaxweynaha, oo shaqo safar shaqo ku yimi magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay kusoo dhawow mudane madaxweyne magaalada Boosaaso. Wax badan oo magaalada u baahantahay wax badan baad arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa safarkaaga iyo inuu ka la mid yahay safarada ku maraysay hadda magaalooyinka Puntland, saaka Qardho kusoo martay, muddana aad joogi kolley waqtiga madaxweynaha ayaa inoo sii sheegi doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Waceese Dhado ayaa ka warbixiyey waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya ee horumarka ee gudaha Boosaaso iyo gobolka Bari iyo abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Bari.
Halkan gobol ahaan iyo degmo ahaan Booso waxaa ka jira horumar baaxad leh oo muxuu ahayde xooggan baa ka jira. Horumarka kiisii ugu horreeyey muddadii yarayda ka maqnayd waxaad ka garan kartaa intarasiga laga soo galo madaxtooyada. Malaha madaxweyne waxaa laga yaabaa inaadan kor eegin, muxuu ahayde solar badan baa ku xiran oo ka yimaada jidka soddonka oo soo gala madaxtooyada. Waxaa kaloo gobolku uu gobollada kale kala mid yahay abaartan baahsan oo aan muxuu ahayde naf iyo xoolo iyo aan waxbaba reebin, oo iminka muxuu ahayde dadkii reer Puntland dhammaantood ay ka siman yihiin oo khatar ugu jiraan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa ka hadlay waxyaabihii u yimaaday gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso.
Safar shaquu ahaa, kuurgal xaaladeed buu ahaa, ama abaara ha ahaato ama shaqooyin aanu ka qabanayno muxuu ahaa u nimi Boosaaso oo ay ka mid tahay Ciidamada tababarka loogu soo xidhayo, ciidamada PMPF ta oo tababar loogu soo xidhayo in muddo ah tababar ku jiray, inaanu xafladdii kala qayb gallo. Shaqooyin badan oo kalena runtii waa ay jiraan. Kolley muddo waa joogaynaa magaalada Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa waxa uu sheegay in shirka ka soconaya Istanbul ee Turkiga inaysan Puntland marna ku qanacsaneen, islamarkaana ay ka soo horjeedo go'aanada laga soo saaro.
Shirkaasi faa'iidada uu keenayo iyo muranka iyo isqabqabsiga uu keenayo waxaa badan doonaan anigu qabaa muranka iyo isqabqabsiga uu keenayo iyo kala fogaanshaha uu ummadda Soomaaliyeed runtii ku keeni doono. Waxaan leeyahay reer Puntland, saddex wasiir baa meeshaa ka tegey. Waa wasiirka qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga, wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga, iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo sportska. Waxaad garan kartaan meeshaa madaxweynihii ma tegin, madaxweyne ku-xigeenna ma tegin, cid kaloo naga tagtayna runtii ma aanay jirin. Waxaa lagu hayay shirka isaga ah wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah baa lagu hayay. Wixii aan u aragnay inaanay annaga dan noo ahayn, kamana aanan qayb gelin, go'aanka ka soo baxaana nama uu khuseeyo haba yaraatee.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey oo warbaahintu ay wax ka weydiisay wasiirada u jira magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kana qaybgalaya shirka ayaa waxa uu sheegay inaysan ka qaybgalaynin shirka siyaasadeed ee ku saabsan arrimaha doorasho ee dalka Soomaaliya.
Wasiiradaasi waan sheegay, wax allaale hantida ummadda Soomaaliyeed magaceeda ku soo baxday waynu la leenahay, nina uga carari mayno, nina uga tegi mayno. Mar hadduu magaceenni ku soo baxay oo magac Soomaaliyeed yahay, inana Soomaali nahay, Puntlandna nahay, yacni waynu ku qasbannahay inaynu tagno meesha dhaqaalaha lagu qaybsanaya dalka iyo horumarinta iyo nabadgelyada. Wasiirada tegeyna sidaan idiin sheegay waa wasiirka qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga. Waxa weeye wuxuu u tegayna waa taa. Haddii aad maqasheen hadallo la leeyahay madaxweynihii dowladdii waa ka qayb gashay iyo dad baa uga qayb galay iyo annaga dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka iyo nabadgelyada, yes, wasiiradu waa nooga qayb galeen, wixii ay soo gooyaanna waa ku go'aana, waa ku gowracana, laakiin dhinaca siyaasadda wasiirna ma tegin, madaxweynena ma tegin, madaxweyne ku-xigeenna ma tegin. Sidaasaan uga maqana.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa saaka lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boosaaso, iyagoo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka gobolka Bari iyo gaar ahaan Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamac, TV-ga caalamiga SBC, xarunta madaxtooyada Boosaaso.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ambabaxay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, halkaasi oo kaga qayb galay shirkii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan toddobaadkii tegey waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ku sii jeeda dalka Turkiga. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid looga hadli doono arrimaha Soomaaliya, ayna dhammaan ka soo qaybgeli doonaan maamul goboleedyada kala duwan iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay in looga hadli doono sidii loo sii ambaqaadi lahaa hanaanka doorashooyinka Soomaaliya iyo amniga. Mar uu madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan warbaahinta uu kula hadlay gegida dayuuradahana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan maanta insha Allahu gelaynaa safar aan sii marayna Kenya, transit Nairobi kusii maraya oo ah Istanbul, shir Soomaalida loogu qabanayo. Waxaan rajaynayaa markii hore dee 2016 baa laga hadli jiray, 2016-kii hadda waa la joogaa. Bal sanadkan iyo isbeddelka siyaasadda Soomaaliya wejigay noqon doonta iyo arrimaha amniga u badnaan doona wax laga hadli doono. Kolleybana se waxaan anu rumaysnahay waxaa weeyaan Istanbul la tegiya iyo London la tegiya, Soomaalidu inay iyadu tashato oo gudaheeda wax isku ogaataa kasii fiican.
Balse wixii caalamku nagu caawinaya, wixii kalena laga ama facilitation lanoogu sameynaya, tashiilaadka ama wax laga qabanayo, kulli waan arki doonaa. Waxaan rajeyn.
Isku soo wadubo, bixitaankan maanta madaxweynaha Jubbaland uu ambabaxay dalka Turkiga ayaa waxaa sidoo kale dalalka ka baxaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna noqonayaa kadib wadahadallo muddo dheer ka dhacayay gudaha dalka Soomaaliya oo looga hadlayay arrimaha hiigsiga 2016-ka oo iminka aynu ku jirro in lagu soo gebagabeeyo wadahadallada ka dhacaya gudaha dalka Turkiga oo ah waddanka dibaddiisa. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Telefishinka SBC waxau idiin soo gudbiyaa war saacadlah oo aad daawataan saacaddiiba mar, isagoo ka soo warrama dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Akhbaaraadka SBC waa kuwo ku qotoma xaqiiq iyo xog raadin rasmi ah oo la xidhiidhta dhacdooyinka dunida iyo dalka. SBC TV had iyo gooraal ha ahaado wehelkaaga. SBC TV.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waxa uu ka hadlay howlgal ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kula wareegeen deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay horey gacanta uga haysay Xarakada Shabaab Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa ka soo dirtay wariyaheenna Nimco Xuseen Cusmaan.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Baashi Xaaji Maxamed Cumar ayuu waxa uu ka warbixiyay howlgal ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaanada qaar ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa intaasi raaciyey in ay la wareegeen deegaano horle oo ka arrimin jireen Al-Shabaabka ka dagaalama geyiga Soomaaliya oo qeyb ka tahay deegaanka Ceelbaraf.
Maanta waa maalin farxad gaar ah noo leh haddii aan nahay ummad xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo isbahaysanaya oo baryahan howlgal ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe oo cadowgu si aada uu u joogay, waxaa Ilaahay mahadii ah in laga sifeeyey inta badan tuulooyinkii iyo meelihii ay ku sugnaayeen muddada dheer. Tuulooyinka marka hore laga sifeeyey waxaa ka mid ah dhowr tuulo ilaa 7 tuulo oo ku wareegsan meesha la yidhahdo Biicaddo, oo tuulo si fiican u weyn ah oo meel ganacsi ah oo meel dadku ku badan yahay iyo xoolaaley ah. Tuuladaas iyo maaragtay agagaarkeeda tuulooyinka ku jira waa laga sifeeyey. Kabacdi muddo yar kabacdi, taariikhdii markaa laga sifeeyey waxay ahayd bishii 11-kii bishii hadda aan ku jirnay oo labaad sooma bisha labaad ayaa laga sifeeyey. Intii kabacdina ciidamadu waxay isku diyaarinayeen inay howlgalkooda sii ballaariyaan kuna sii fidiyaan deegaanka Ceelbaraf iyo Caadley agagaarkaas oo dhan. Maantana waxaa Ilaahay mahadi ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo AMISOM ay ku guuleysteen inay ka sifeeyaan Ceelbaraf iyo Caadley iyo agagaarkooda oo dhan, inay cadowgii ugus ka sifeeyaan oo ummadda dhibaatada iyo maaragtay hagardaamada iyo dhaqaale la-aanta iyo cabsida ku beeray.
Waayihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waday howlgal ay kula dagaalamayaan Al-Shabaabka ka dagaalama dalka Soomaaliya. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, barnaamijka toddobaadka iyo Soomaaliya ayaad la socotaan. Telefishinka SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ayuu idinkaga imanayaa. Haatanna magaalada Cadaado. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu gaaray magaalada Cadaado kadib kulamo kala duwan oo uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Cadaado ka soo dirtay wariyaheenna Nuuriye Cabdirasaaq.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa gelinkii dambe ee maantay dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Gudoomiyaha oo uga soo qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya kulamo looga hadlayay dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayna ka qayb galeen gudoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cadaado kusoo dhaweeyey ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Soo dhaweynta kadib, gudoomiyaha oo loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Cadaado oo saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu ka warbaxshay waxyaabihii kasoo baxay kulamadii uga soo qayb galay Muqdisho.
Sidaa ogtihiin, dastuurkii federaalka qabyada ahaa ee jiray dowladda federaalka u jiray kii ayaa waxaa lagu sameeyey maaragtay in la fiirfiiriyo oo dadweynaha loo soo bandhigo, oo maaragtay markii annaga nala brief gareeyey haddana qorshuhu wuxuu ahaa oo hadda soo socda runtii oo la rabo in waqtiyada soo socda la qabto in dadweynaha Soomaaliyeed ee iyagu iskale maaragtay danaha iyo waddanka iyo maaragtay iyaga iskale inay iyagoo madax bannaan ay qof walba ra'yigiisa uu ka dhiibto, wixii uuna rabin uu yidhaahdo ma rabo, wixii qalada uu yidhaahdo arrinkan saan kuma wanaagsana, saan uu ku wanaagsan yahay, iyadoo qof kastaba uu xor u yahay ra'yigiisa.
Dhanka kale, Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ka hadlay heshiisii ay soo wada saxiixdeen guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo looga shaqaynayo xiriir dhow ay wada yeeshaan.
Midda kale waxay ahayd guddoomiyaashii isugu yimid meesha runtii waqtiga u helay soo qaabilay casuumaadka meeshii waxaa ka dhacay is-afgarad oo runtii la isku afgartay in maaragtay gacmaha la isqabsaday, ummadda Soomaaliyeed isku si loogu shaqeeyo ayaa lagu soo heshiiyey, oo taasina in la wada shaqeeyo ayaa baarlamaanada iyo maaragtay iyo baarlamaanka federaalkaba guddoomiyihiisa ay maaragtay kusoo heshiiyeen. Taasina waxay ahayd faa'iido kale oo runtii tallaabo hore loo qaaday. Maxaa jira ummadda tan khilaafka iyo maaragtay iyo kala duwanaashada in laga bixiyo ayaa ujeedadu tahay, wax kale ma aha, si laysula saan qaado mustaqbalka soo socda.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.
Hagaag daawadayaal, barnaamijka toddobaadka iyo Soomaaliya ayaad la socotaan. Xarunta telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso ayuu idinkaga imanaya. Odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxay si kulul uga hadleen gaadiid la sheegay in lagu haysto magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Odayaasha ayaa sheegay inaysan jirin sifo sharci ah oo gawaaridaasi lagu haysto. Warbixin amuurtaasi ku saabsan toddobaadkii tegey waxaa magaalada Laascaanood ka soo diray wariyaha SBC ee Laascaanood, Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Odayaal iyo waxgarad maanta la hadlayay TV-ga SBC ayaa ka warbixiyey gaadiid lagu haysto gudaha magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay inaysan jirin wax sharci oo lagu haysto gaadiidkaasi oo gaadhaya 20 gaadhi oo ku xidhan laanta socdaalka ee magaalada Hargeysa, uuna soo amray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxayna baaq u direen cid kastoo ay qusayso arrintan in si deg deg ah wax looga qabto loona sii daayo gaadiidkaasi oo aan lagu haysan wax sharci ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa magacayga oo ah Ismaaciil Carab Samatar, oo ah mulkiilaha baabuurta ku xidhan immigrationka Hargeysa. Waxaan cabasho u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, halkaa waxaanu ku xidhannahay muddo 2 bilooda. Labadaa bilood waxaana lagu xidhay dad tahriiba oo xabashiya oo waddankaa walba maraysay, oo kaantarada laga masruufo, oo dadku shacabku wax siiyo, oo gaadiidku sido, oo ummaddu siday, oo wax sharciga hore ka yaallay iyo wax arrin hore ka yaallay aysan ka jirin oo aanan ogeyn baanu u xidhanna. Haddii dowladdu sharci u samaysana, annaga baaqno imay sheegin oo sharci ay ka soo dejisay. 2 bilood baa halkaa nalagu haystaa. Baabuurtayadii askar baa loo dhiibay oo waa la jajabiyey. Xabashidii lama joojin oo weli inteedaa xidhan, 21-ka gaadhiya xidhan mooyaane baabuurta intii kale weli way qaadaysaa. Oo waxaan markaa u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo inaan oromadii joogsan, annaga keligeena sharcigiina lagu fulinayo. Haddii sharcigu noqdo in shaar laysu xidho oo maxkamaddii sarena sii daysay oo uu yidhi 20 malyan ha lagu xukumo, gaadhigaba qiimihiisu joogin, oo horeyna lagu baabuurta ganaax wixii horey loo geeyay sidaanu maqlay 100,000 looga qaaday oo laan ah oo baabuurtayadii lagu tacadiyey, waxay noqonaysaa haddii isagaad aad dalka adiga xukumee haddaad ina Warcadda naga qaban qaniyo qaniya kaafjisa.
Baaqa aad maqlaysaan ee maanta beeshan halkan joogtaa ay idiin soo gudbinayso iyo cabatinkaasiba waa wax jira. Dadka baabuurta laga haysto waa dad danle ah oo doonaya inay ku xamaashaan kuna xamaalan jiray. Maanta iyo maalintii baabuurtaa laga qabsadayna dee baahidoodii iyo dhibaatadoodii wax daboolayaa ma jiraan. Haddii ayna maqlayo maamulka iyo madaxweynuhu ayna maqlayaan baaqayaga, waxaanu doonaynaa inay tixgeliyaan. Dadkuna waa isdhex marayaa. Haddii maxkamadda sare ay baabuurtaa sii daysay oo ay markii without reason wax lagu waayey, yani dembiga ay lagu waayey ay sii daysay, waxaan u aragnaa maanta inay u xidhan yihiin ina Waran Cadde. Cuqaasha iyo dadka isdhex maraya ee isku noosha ah aan maanta la dhex dhigin wax aanay loo baahnayn aan la dhex dhigin. Waxaanu codsanaynaa madaxweyne inaad arrintaa iyo cabatinka iyaga iyo dadka danlayda baabuurta gobolka Sool afar gaadho bay leedahay, dhowr iyo tobanna waxaa leh reer Hargeysa. Intuba way u baahan yihiin. Annagu qabaa'il uma kala aragno dadka kan, dad isku nool oo isdhex maroo wada shaqaystaanu aragnaa. Waxaanu leenahay ina Waran Cadde wuxuu doonayaa inaan la isdhex marin, inaan dadku kala faa'iidaysan, nin waliba uu afartiisa kilomitiru ku ekaado.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Hagaag daawadayaal, gebi ahaanba warbixintaasi ayaa u dambeysay barnaamijkii toddobaadka iyo Soomaaliya oo idinkaga imanayay xarunta telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Maxamed Muuse Tarsana, dhanka kamaradana waxaa iga saaciiday saaxiibkay Maxamed Cismaan Muuse Demdem. Intaan barnaamijkan dhegeysa ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.